30 casho oo wanaag, khayr iyo cibaado ah. Maanta ayaa ay soo gabagabowday bishii Ramadaan. Waxaad leenahay meel kastoo joogtaa bulshada Islaamka iyo bulshada Soomaalidaba, ciid mubaarak, kullu caam waantum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo weliba caafimaad qab. Meel kastoo joogtaan mar kale waxaad leeyahay ciid mubaarak.
Waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam waantum bikhayr. Soo dhow tali.
Waan dhawahay, aad u mahadsantahay. Ciid mubaarak. Halkan munaasabadda ciidda waxaan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taliye sareeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, iyo taliyahayga hogaanka taraafikada Maxamed Cali Dheere, iyo taliyahayga laanta galbeed taliye Maxamed Cabdi Xasan, iyo taliye ku-xigeenkayga Maxamed Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa sidoo kale munaasabadda ciidda hambalyo u diraya shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciidda inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddanka nabada, nabadana Allah inoo siyaadiyo. Aad baa idinka idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiina shacabka muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin waxaan leenahay ciidku mubaarak, kula caam waantum bikhayr. Muuqaalkeena xaggan oo ka bilaaban doonaa ilaa ay gudahan u dhaadhici doonaa insha Allah. Casaakum bikhayr, casaakum alcibaada.
Salaamullaahi calaykum, ciid mubaarak, kula caam waantum bikhayr. Waxa weeyaan haatan waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan tegi doonaa waxa weeye downtownkii, waxaan sii mari doonaa khayryadii. Haatan meelo kala duwan baan soo marnay, dad badan baa hortay hadlay. Saaxiib ee mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kula caam waantum bikhayr, ciid wanaagsan. Acmaashii wanaagsan aan soo samaynay ayaan soo gudanay, waxaan rajaynaya Ilaahay inuu naga aqbali doono. Inagana waxaan leeyahay 1001 jeer ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan saaxiib yaal, meel walbaad joogtaan. Kuwa caawa anta bilkhayr. Ilaahay baa mahad iskale ciidda ciiddeedana soo gaarsiiyey. Waddankuna waa amni, xaaladiisu way wanaagsan tahay insha Allah bismillahi kariim. Waxaan duubi doonaa muuqaal aad u qurux badan oo magaalada oo sida looga ciidaya Hargeysa. Wassalaamu calaykum.
Kan dhalinyarada halka ku sugan oo kusoo dhaweeya saaxiib, waxaan ku leeyahay marka hore kusoo dhawow channelka Guudaal Xariir. Waxa weeyaan barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay ciidda. Marka hore waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Magacaaga muxuu ah?
Cabdiwakiil baa la walaal, Cabdiwakiil Cabdi Xasan.
Cabdiwakiil Cabdi Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan. Haa.
Cabdiwakiilow, ciidan iyo ciiddii hore maxay kugu kala duwan yihiin?
Wallaahi farqi weyn baa noo kala dhexeeya. Tan ictiraafkii bayna haynaa dee. Inoo legdamay.
U legdamay.
Haa. Labada ciidood markaa wuu noo kala duwan yahay. Tan iyo tii hore isku farqi maaha. Laakiin kastoy dee caruurnimadii raacday farxaddii. Tan ciidda waxay odhanaynaa way ka weynaan.
Waayo caan dhan baa kordhee.
Ya.
Sanad dhan baa kordhay.
Dee sanad hadduu kordhay, cumriguu sii kordhaya uun. Marba mar kasii dambaysaa.
Waxyaaba qaar maayaan.
Maayaa qaama malacay ku noqon marka hore kuu macaanaa. Marka ciidda ciidda in badan bay kala duwan yihiin.
Aad iyo aad baa. Waxaan samayn doonaa waa halkan aan kusoo iibsan doonaa. Soo dhawaada, ciid wanaagsan riyaade. Aqaliidka waa soo dhow.
Waan dhawey saaxib.
Magaca?
Sakariya saaxib.
Sakariya.
Ah.
Ciidan cusub kule Sakariya.
Ciid mubaarak saaxib.
Hay, ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidii hore. Qameyska muu saaxib, wax isbedel ma arag.
Wuxuu isbedel.
Ah.
Alxamdulilah, ilaahu waa. Adiga magaca saaxib? Khalid Cabdi Salaam. Ya.
Waa isku bedelo, waqtigiisa isku bedelayo.
Insha Allah wax walba way hagaagayaan.
Insha Allah.
Munir Cabdilaahi bale saaxib.
Ciid waxaana wanaagsan aan ku leenahay saaxib.
Waa kaa qaad saaxib.
Waxaad ii sheegtaa ciidda sanadkan ee 2026-ka iyo ciiddii hore ee sanadkii hore 25-ka maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta farqi weyn baa u dhexeeya niyow.
Aad iyo aad.
Ciiddii hore ciid farxadeed bay ahayd oo dee ma oo lagu riyaaqi jiray. Laakiin ciidan wallaahi dabka naga wada dhacsanoo yaa macala suuqii yaa ciidan heedhe jaamtay badantan yow.
Dharka ciidana ma hayst soo iibsatid?
Aha, mara tobankii horeba.
Mar haddaad soo iibsatid maxaa ku waarsan?
Haa, wax kale doonay imkana is iibsado.
Insha Allah familka maxay maalinta ciidda markay jeclaan lahayd markaa inaad u dalxiisto?
Insha Allah ka waxaan goboladan dalxiisiyaa dadka yaa maalmaha ciidan baxaaniyo.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad baad u mahadsan tahay markaas saaxiib.
Weeyoon kaa qaad saaxib.
Carfigiyo udgoonka maanta, ubaxiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud Daahir Cawshaan baan ku magac dheeray. Aad iyo aad baan islaamiya, ciid alcaafiyan dhammaantiin baan nilaya saaxib. Farqiyo fara badan bay ku kala duwan halkan. Ciidan amnigeennii ayaa aad iyo aad kor kacay. Madaxweynaha qarankeenu mahad celinaa, dhammaan howlwadeynasa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baynu mahad celinaa. Waxaanu leenahay isku duubnaada, amnigiinana ilaashada.
Waaw, maasha Allah. Waxa weeyaan suuqii Waaheen weeyi, barnaamij horaan ka soo diyaarinay. Dabcan caawa u malayn maayo suuqa inaan intaan galno aan si fudud kaga soo baxayno, laakiin waxaan leeyahay intaan awoodno insha Allah waan soo gudbinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan saaxiibayaal, dee wayna kaca.
Madaxweynaha tukanaya laga nadiifiyo meesha khilaafkii uu keenay.
Saaxiibayaal, sidaad aragtaan barnaamijku waxaan ku jirnaa guntiga gebagabadii. Waxaynu ku sugan nahay ereyada Mr Jaamac. Insha Allah beritolo waxaan barnaamij qurux badan isla mar ahaantana aad ka heshaan aan iga soo diyaarin doonaa masjidka iga dambeeya Mr Jaamac. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Socod.
Soo gaadhnay goobtan. Goobtan waa suuq gaara, waxa weeye waa tiyaatarkii, waa suuq sidiisa u adeegan. Waxa weeye waxaan rajeynaya saaxiibayaal muuqaalka inaad wax badan ka faa'iideen. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaal qurux badan inoo sii gudnay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan dadka aad farxadda la wadaagi doontaan. Waxaa xusud noo laba qodob. Qodob koowaad waxaa weeyaan nabadgelyada. Waxa weeye kumanaanka qof ee qof aad arkaysaa waxa weeye si nabadgelya ayay halkaa u marayaan. Waxa weeye haween ha dhihin, ciyaal ha dhihin, dad ganacsanaya ha dhihin, annagoo barnaamij diyaarinana ha dhihin. Waxa weeye intaasoo wallahi wax loo dhigaa jirin. Waxa weeye waxaa hoos ka xariiqayaa hadday tahay dhinaca abaaraha, hadday tahay dhinaca sicir bararka, intaana insha Allah laga bixi doonaa. Idigana waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxa weeye annaga xaqalidkaygu waa subscribe-ta. Waxa weeye dadka meelaha kala duwan naga daawana waxaan ka codsananaa inaan muuqaalka qaybta commentka, waxa weeye wuxuu leeyahay super chat, super chatka soo taataabta. TikTokta keliya male, halka baa laskaga diraa giftiyade.
Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga channelka Guudaal Xariir. Waxaan leenahay muuqaalkeena ka soo bilownay Joomaar ilaa iyo aanu joogno caawa tiyaatarka waa aad u qiimo badan, aadna u fiican. Waxaan leenahay ciid mubaarak marka labaad iyo mar saddexaad baa channelka subscribe leeg aadna noogu saara. Waxaanan arki doontaan muuqaalo aad u fiican oo idiin soo gudbi doono sin kuni ku hore ku duwanaayeen halka magaalada caawa sabxadda ka jirta iyo meelo kaloo fiicanna aadna waad arki doontaan. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba channelka anagu taasaa iigeeda nooca oo aad aad ugu weynaana dee u soo dhawaada channelka guduud.